Garsooraha maxkamadda federaalka ee gobolka Minnesota, Michael Davis, ayaa xukunno kala duwan ku riday saddex wiil oo Soomaali ah oo shalay la hor keenay maxkamadda. Wiilashan oo kalea Cabdulaahi Yuusuf oo 20 jira, Cabdirasaaq Warsame oo 21 jira iyo Zakariya Cabdiraxmaan oo isna 21 jira ayaa ka mid ahaa sagaal dhallinyaro Soomaaliyeeda oo loo haysto dembi ah inay doonayeen inay taageero u fidiyaan kuna biiraan kooxda ISIS ee ka dagaalanta wadamada Ciraaq iyo Suuriya. Saddexdan wiil ayaa bartamihii sanadkan maxkamadda ka hor qirtay dembiyadii lagu soo oogay, waxaana Cabdulaahi Yuusuf iyo Cabdirasaaq Warsame ay dowladda ka oggolaadeen inay la shaqeeyaan kuna markhaati furaan wiilashii kale ee lala soo xiray, halka Zakariya Cabdiraxmaan uu qirtay dembigiisa balse uu diiday inuu saaxiibadii ku markhaati furo. Xafiiska xeer ilaalinta dowladda dhexe ee gobolka Minnesota ayaa maxkamadda dhowaan u gudbiyey codsi ah in labada wiil ee oggolaaday inay la shaqeeyaan dowladda laga khafiifiyo xukunka, halka ay codsadeen in Zakariya lagu xukumo ciqaabta dembiga uu geystay oo 15 sano oo xariga ahayd. Maxkamadda oo shalay aroortii hore bilaabatay ayaa waxaa la hor keenay Cabdulaahi Yuusuf, waxaana dood dheer oo dhex martay dacwad oogayaasha iyo qareennada difaacaya Cabdulaahi Yuusuf kadib talada la wareegay garsoore Michael Davis, oo ka hor inta aanuu xukumin Cabdulaahi Yuusuf sheegay in aanay sahlanayn inuu go'aan ku habboon ka gaaro dhallinyaradan da'yarta ah. Garsoore Davis oo si rajalay u eegayeen indhaha waalidka Cabdulaahi Yuusuf, qaraabada, saaxiibada iyo dadkii ku jiray gudaha maxkamadda ayaa waxa uu ku xukumay Cabdulaahi Yuusuf hal sano oo xabsi guri ah oo lagu hayn doono meel u dhexaysa gurigiisa iyo xabsiga, iyadoo sidoo kalena muddo 20 sano ah dusha lagala socon doono xaalkiisa, iyadoo la xadidayo dhaqdhaqaaqiisa. Sadiiq Yuusuf oo ah aabbaha Cabdulaahi Yuusuf ayaa isagoo VOA kula hadlayay bannaanka hore ee maxkamadda waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay go'aanka ay maxkamaddu ka gaartay wiilkiisa.
Go'aankayga maxkamadda wiilkayga ka gaadhay waxaan u arkaa go'aan fiican inuu yahay. Waxaan u arkaa nin ku soo noqday nolosha si uu mar labaad jaaniskiisa uga faa'iidaysto. Wallaahi dareenkayga waa aad very tough u ahaa, sababtoo ah waad arkaysay dowladdu waxyaalo badan oo carruurtani ay samayn jireen bay soo bandhigtay. Sida ay tahay haddana iyagoo dembiga articleka qoraya uu article weyn yahay, 42 bilood bay codsadeen, markii dambena waxbay ka sii gooyeen. Marka waan aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloonu mahadcelinaynaa judgeka sida degan ee uu kiiska u dhegaystay iyo decisionka adag ee uu ka qaatay. Iyadana aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay thank you, Judge Davis.
Sadiiq Yuusuf oo ka hadlayey 20-ka sano ee dusha lagala socon doono wiilkiisa ayaa waxa uu sheegay inuu isbeddel sameeyey wiilkiisu oo kalsooni badanna uu ku qabo inaanu dib dambe ugu noqon doonin qaladaadkii hore.
Waxaan ku kalsoonahay wiilkayga maanta iyo shalayto different baa u dhexeeya. Waxaan is leeyahay strong family baan nahay. Waxaan leenahay waxaan diyaar u nahay inaan caawinno. Waxaan ku kalsoonahay khaladku shalay sameeyey inuusan dib dambe ugu noqonaynin. Waxaan ku kalsoonahay inuusan dembi kale samayn doonin. Waxaan ku kalsoonahay inuu futurekiisa iyo chancekiisa uu ka faa'iidaysan doono uuna ku guulaysan doono.
Sidoo kale waxaa maxkamaddu ay go'aan ka gaartay Cabdirasaaq Warsame uu ku xukuntay xarig ah 2 sano iyo bar, iyadoo muddadii xirnaa oo 11-ka bilood ahaydna laga goyn doono. Sidoo kalena 20 sano ayaa isna dusha lagala socon doonaa oo dhaqdhaqaaqiisa la ilaalin doono. Deeqa Xuseen oo ah hooyada Cabdirasaaq Warsame oo ka mid ah hooyooyinka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee gobolka Minnesota oo ku jirtay gudaha maxkamadda ayaa marka uu garsoore Davis ku dhawaaqay go'aanka uu ka gaaray wiilkeeda, waxay iyadoo kor u taagaysa gacmaheeda Eebbe uga mahadnaqday sannadaha yar ee wiilkeeda lagu xukumay, waxaana ay VOA uga warantay dareenkeeda iyo siday u aragto go'aanka maxkamadda.
Dareenkayga markii hore intaa maxkamadda ku jira aad buu u xumaa, laakiin hadda judgeka markuu labada sano iyo barka siiyey waan farxay, sababtoo ah waxaan ka baqayay 15 sano in cunugayga lagu xukumo. Markay 15 sano noqoto iyo labada sano iyo barka, wallaahi alxamdulilah, Ilaahay baana jecel. Ilaahayna waxaan ka baryayaa intii kale oo ku jirta directionka maaragta Ilaahay wax fiican oo hooyooyinkood ay ku farxaan inuu Ilaahay ka siiyo iyagana. Qoys ahaan aniga waxaan rabay wiilkayga saaka inuu raaco, laakiin haddii uu judgeka xukumay hal sano wuu soo liqay oo hal sano uu xiran yahay. Marka adigu hal sana u hartay iyo bil miya mise 2 bilood, halkaas sano iyo labada biloodna nin dhallinyara wuu ka bixi karaa. Laakiin dareenkayga alxamdulilah fiicanaya hadda.
Zakariya Cabdiraxmaan ayaa ahaa wiilkii ugu dambeeyey ee shalay la xukumo, waxaana lagu xukumay 10 sano oo xariga. Zakariya ayaa sababta keentay in lagu xukumo sannado ka badan inta lagu xukumay wiilasha kale ee lala maxkamadaynayay ayaa waxa ay tahay isagoo diiday inuu la shaqeeyo dowladda. Hase ahaatee waxauu garsoore Davis ka yareeyey dalabkii dacwadoogayaasha oo ahaa in lagu xukumo 15 sano oo xariga. Zakariya Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ka codsaday garsooraha inuu raaligelin bixiyo, waxa uuna yidhi: Dhibanuhu ma ahan aniga ee waxa dhibanaha ah waa qoyskayga. Waxaanan u raali gelinayaa si weyn oo qalbiga ka soo go'day, waayo kama fakerin dhibaatada la soo gudboonaanaysa waalidkayga. Yuusuf Cabdiraxmaan waa aabbaha dhalay Zakariya Cabdiraxmaan. Waxa uu ka soo baxay gudaha maxkamadda isagoo ilmaynaya oo wejigiisa ay ka muuqatay murugo badan. Yuusuf waxa uu filayay in wiilkiisa lagu xukumo xabsi ka yar 10 sano, maadaama uu qirtay dembiyada lagu soo oogay. Haddana waxa uu raalli ku yahay in wiilkiisa loo naxariistay oo 5 sano laga dhimay.
Qadarta Ilaahay baa le, laakiin waxaanu filaynay waxay ahayd in xoogaa la khafiifiyo oo sidii baryahaaba meesha laga sheegayey oo ninkii Jarmalka ahaa uu yimid oo aanu ka dhadhansanaynay ninka xaakimka ah in bal xoogaa khafiifisay jirto oo carruurta loo yaro naxariisto oo la waxeeyo. Laakiin anigu hadda kolley weli waxaan usii arkaa inay iska khafiifsan tahay runtii, maadaama halkii dembi ee argagixisa ah ee qofka lagu soo oogay uu 15 sano yahay, hadda isagu wuxuu helay 10 ku dhowaad. Waa wax aad u daran oo waalidka u xun oo maaragtay dhibaato ah oo na damqaya kulligeen. Laakiin haddana markaad eegtid 15 iyo 10 waa kala wacanta. Marka dee intaasaan maanta meesha ku helnay, waanan ka xunnahay, aad baan nooga xunnahay. Laakiin dee haddana si fiican buu sameeyey, wuu hadlay, wixii ku kalifuu sheegay, runtuu caddeeyey. Markaa dee kolley runtu rag kamnaxisaa la yidhi.
Waalidiinta carruurtooda ay shalay maxkamaddu xukuntay ayaa waxay isku raacsan yihiin inay carruurta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ay khatar ugu jiraan inay ku dhacaan dabinka argagixisada. Waxaana Deeqa Xuseen ay ugu baaqday waalidiinta Soomaaliyeed inay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqa carruurtooda.
Waxaan dhihi lahaa bulshada ii dhegaysanaysa, ilmahaaga ilaali, ilmahaaga videoga YouTube-ka ay ka fiirsanayaan fiiri, ilmihiinna ay baadada iyo taleefanada a u soo gadaysaan iska ilaaliyo. Waxaa la dhahay nin asaagii loo xiirayo soo qoysa, adigana yaa inu ku dhicin. Ilmihiinna u yeesha, maxaa la dhahaa, aragti gooniya u yeesha. Macallimiintaa kuu soo hartay dugsiyada laftigooda, macallimiinta dugsiga dhib ma qabaan, laakiin qofka aa ku aaminaysid hubkaaga, ilmahaaga hubkaaga waaye, iska ilaali.
Maxkamadda ayaa maanta mar kale dib u furmaysa, iyadoo lixda wiil ee harsan saddex ka mid ah la xukumi doono maanta, saddexda kalena maalinta Arbacada ee berrito. Go'aanka maxkamadda ee wiilashan ayaan la ogeyn waxa uu noqon doono, balse waxaa la isweydiinayaa ma waxa uu noqon doonaa mid ka sahlan kuwii shalay mise ka adag.